Aniga wiilkiiga maarmayn de hooyadii guri ha u kiree, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay de hooyadii gurigii ibtila kumaa, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii.
Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Waxaa maqli jiray dooro maraqeedan cabaa, hilibkeedan cunaaya. Gabadha warkeeda waa caddaysatay. Gabdho badan fikirka ay qabaan maanta ayaa idiin sheegayay, waxba yaan boorka la isku qarin. Fashilnaakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa kheyrta qiimaha iga mudan, meel walba adduunka ay ka joogtaan iyo si kasta oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, waa ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow, qalbiga ayaa nooga taala aad iyo aad. Baryahan waxaa baraha bulshada aad u qabsaday gabdho Soomaaliyeed oo TV-ga Universal, anigu ma garanay meel uu dadka noocaas ka soo aruuriya, anigu garan maaye, barnaamij uu ka sameeyey, isla markaasina lagu weydiinayay gabdhaha Soomaaliyeed ee halkaa isugu yimid: bal ka waran sodohdaada, ninka adiga ku qabo hooyadii, ka waran gurigaaga ma ku noolaan kartaa? Gabar walbaaba horta ra'yigeeda ayay ka hadashay, waana xaaladda iyo wadciga hadda lagu jiro ayaa arrintaas horta keenaysa. Marka baraha bulshada waxaa lasoo wadageliyey intii gabadhu ay lahayd: aniga sodohday gurigayga ma joogi karto, mana ku noolaan karto. Gabadhu ma diidana in sodohdan guriga ay timaado, ma diidana, laakiin waxay diidan tahay sodohdu in gurigan ay ku noolaato ayay diidan tahay. Qof walbaaba horta aayadaha waa qaybsan doonaa, qof walbaabana qaybta commentiga ayuu nagula soo wadaagi doonaa ra'yiga arrintaa uu ka qabo iyo waxa ka run ah. Gabadha waxay tiri 90% gabdhaha Soomaaliyeed ma qabaan oo ma aaminsana fikirka ah in sodohda guriga wiilka ay ku noolaato oo halkaa ay joogto. Waayo waxay dhahday: anigu waxaan saaxiibo la ahay gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaan saaxiibo nahay, gabdhuhuna dee dabcan way sheekaystaan oo sheeka waa ay dhex martaa. Isla markiiba gabar kale ayaa usoo jawaabtay. Aad iyo aad gabdhuhu fikirka horta waa la mideeyaaye, dadku isku fikir ma aha, qofba wax buu ka aaminsan yahay sodohdan, walow ay jiraan qaar iyagu waxooda qarsada, laakiin markay kaamirada hortaagan yihiin iska dhiga iyagu malab. Waa isugu soo laaban doonaaye, bal muuqaalka wada daawano.
Waxaa jira wiilal qaar dumarkooda aan ka maarmino, dumarkoodu la culustay de oo si dhibaata isku heleen. Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn de hooyadii guri ha u kiree, waanu soo booqana.
Ya maxay tiri? Hadduusan ninku aniga iga maarmeyn. Dad waxaa jira helitaankooda dhibaato badan isu soo mara, oo laga yaabaa gabadhan inay wiilka diido oo dhibaato badan usoo maro, jacayl fara badan usoo bandhigto, uu yidhahdo: walaalay, waan ku jecelahay, kaama maarmo, inaan nolol kula wadaagaan rabaa, waxaan doonayaa inaan ubad Ilaahayna kala siiyo, inaan mustaqbal kula samaysto, habeenkii ma seexdo, maalintii ma hergalo, ma qadeeyo, ma quraacdo, ma casheeyo. Sheekadii dee waa taqaanaane la idinkugu sheekeyn jiray, ya ama qaarkiin hadda loogu sheekeeyo oo lagu sheekeyn jiray, lagu sheekeyn jiray. Markaas gabadha jaanis bay haysataa bay gabadhan taagan tahay. Hadduu ninku nooca aniga ii daneynayo ee macnaha waxa waaye aniga uu saa ii rabo oo jacaylka uu ii qabo, ta ina adeerow dee hooyadii guri intuu u kireeyo halkaa baan kusoo booqanaynaye, halkaa ha iska joogto, yaysan aniga macnaha ila noolaan. Gabadhaas waxay moogan tahay oo ay ilowsan tahay in ay jiraan hooyooyin Soomaaliyeed oo gabadhan iyo wiilkan isqaba iyagu biila. Way ilowsan tahay. Waxay ka hadlaysaa nin isagu dee Ilaahay wax siiyey bay ka hadlaysaa iyadu moogta, laakiin waxay ilowsan tahay wiil iyo gabar intay isguursadeen guriga wiilka hooyada ku wada nool bay ilowsan tahay inay jiraan dunida oo buux oo adigana idaawanaya aad taqaanaa oo aad og tahay. Laga yaabaa inuu deris kula yahay, laga yaabaa inay hadda u kala kacdo, laakiin markii hore xaaladiisa aad la socotay. Taa way ilowsan tahay. Marka waxa ay leedahay hooyadii waa inuu guri u kireeyaa oo macnaha halkaa uu dejiya, halkaana aan kusoo booqanaa, hooyaduna aysan guriganaga ku noolaan oo aysan soo degin. Cajaa'ib sheekhow, waaba arrin kaloo cusub. Gabadhan malaha ninka qaba, hadduu nin qababa, hooyadii malaha way dhimatay, Allah u naxariista. Ku soco.
Hooyadii Tila kuma hooyaday way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyaday.
Hooyaday kulahaa guriga ibtila kuma aha, hooyaday gurigan ma dhibaateynayso. Waa run oo hooyooyinka qaar marka laga soo tago, badankood ma jecla gabdhahooda in gurigooda ay dhibaateeyaan, oo gabadhii markii intii loo soo furo, gabadhii oo laba iyo saddex cunug wadata ama dhowr cunug wadata, gurigeedii ay kusoo laabato oo gurigeedii ay kula noolaato oo caruurtii iyo dusha laga saara, ama gabadhii macnaha waxa weeyaan dee mustaqbalkeedii u halaabo, hooyo jecel ma jirto. Sidoo kale wiilashuna dee hooyadood ma jecla in macnaha waxa waaye uu saagsaaga laftirkiisu oo guursado, gurigii ka halaabo, guursado, midkii ka halaabo, hadba macnaha intuu gabar guursado, caruur ka dhala, caruurtii kale meel ay ku noolaadaan, hooyo jecel runtii ma jirto. Marka gabadhu waxay ka aamintay hooyadan wiilka dhashay bay qalad ka aaminsan tahay, ee ma dareensana ninkan ay u dhareereyso, u oyneyso, hooyadan inay soo dhadhoobatay, in 9 bilood calool ay kusoo waday, in macnaha waxa weeyaan ay naas soo nuujisay 2 sannadood, 2 sano ilaa 3 sano in ka badanna dhabarka iyo dusha ay kusoo siday, oo dhib iyo dheefba ay la soo martay, abaartii dabadheer ilaa ay haddaana ay wiilkeeda dhabarka kusoo siday. Waa ilowsan tahay. Waxay uun aragtay keliya 25 jir inta jabsaday, dhaxdu u dhuuqsan tahay, banaankaa maraya yaa oo telefon smartphone a wata oo aysan ka qasnayn bay aragtay, laakiin ma dareensana dhibka laga soo maray. Way ilowsan tahay aada iyo aad. Marka hadday adigu qolofka aad jeceshahay, waxaad ogaataa qof baa inta soo dhadhoobay halkaas soo istaajiyey, ku xisaabta taa. Way ilowsantahay gabadhu. Ku soco marka in adeer, ku soco, sheekada waaba naga gadan tahay. Gabadhaas horta lockdown bay gashay. Haddii la qabo waaba la qabaaye, haddaan la qabin waxa waaye waa in gabadhaa uu guursadaa nin hooyadii aysan nooleen. Ku soco.
Anaa guriga ka mas-uula, laakiin hooyaday intii doontay ku nool, walaalahay baa ku noolaanay, isaga fasax ugama qaaday, kamana mas-uul ahaa reerkayga wixii imanaya, wixii ka baxaya.
Waay, waxaana jeceshahay inuu ku ogolaansho hooyadii kaaga qaado?
Haa, hooyadii hayga walaalkii ha ku imana.
Maxay ku kala duwan yihiin hooyada iyo isaga hooyadii?
Hooyadii furitaan baabay sababasaaba.
Waxayba taagan tahay guriga aniga ayaa mas-uul ka ah, hooyadii markay imaanayso waa in aniga la iga fasax qaataa. Okay, horta haddaan hadalka la xumeen, hadalka haddaan la xumeen, gabadhan haddii aad isqabtaan oo macnaha waxa weeyaan xaaskaaga ay tahay, waa in markii hooyada ay imaanayso aad kala tashataa ood u sheegtaa oo tiraahdo hooyaa ka imaanayso meel heblaayo, hooyo way xanuunsan tahay, hooyo waxay rabtaa dhowr bilood inay nala joogto. Waa dee tale la isku leeyahay si gabadha u diyaargarowdo oo macnaha ugu sii diyaargarowdo sodohdeed in ay gacmo furan kusoo dhaweyso. Macnaha mas-uuliyaddan guriga waxa ay ku dhisan tahay labada qofood oo kala tala qaata oo wada tashta. Macnaha hooyadaa markay imaanayso, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in aad laba magaalo ama laba gobol kala degantihiin adigii hooyadaa. Adigana gabadhii markaad guursataa laga yaabaa inaad magaalo kale iyo gobol kale gabadhii ku guursato oo halkaa aad degteen, hooyadaana meel kale ay degan tahay. Marka hooyadaa markay reerkan imaanayso oo gobol hebel ay ka imaanayso, horta hooyooyinku markii ay gobol ay ku dhasheen oo ku barbaareen oo lagu guursaday oo ku ilmo dhaleen ay joogaan, hooyadu uma xiise qabayso in gobol kale ay ku noolaato, xiise uma qabto. Mar walbaaba waxa ay leedahay war meeshii aa ku dhalatay oo intaa kusoo la ekaatay oo intaa caruur aa ku dhashay oo lagugu guursaday oo ehel iyo dad iyo qaraaba kugu yaqaaneen, meel kuu dhaantaa ma jirto. Haddii aad dhimatana halkaa un ha lagugu aaso ayay hooyooyinku badankood aaminsan yihiin. Marka haddiiba ay dhacdo oo hooyadan gobolkaa inta ka timaado idinka gurigiina usoo socoto, ilaan waa waalidkiine, ay usoo socoto, wiilku xaq buu u leeyahay in gabadha xaaskiisa uu kala tashto oo u sheego oo uu yidhaahdo hooyaa soo socoto, ama xanuun ama annagayna soo booqanaysaa, muddo intaa la-eg bay nala joogaysaa, ama systemka ay ku imaanayso wiilku inuu kala tashta gabadha xaaskiisa ah. Waxaa laga yaabaa in gabadhu kala daadsan tahay, waxaa laga yaabaa in xoogaha wax jijiraan baa laga yaabaa. Marka gabadhu si ay isu totoosiso in lagala tashtaayo waa shay meesha yaal. Gabadha laftirkeeduna noocaas oo kale, hooyaa imaanaysa, muddo intaa la eg bay nala joogaysaa, way xanuunsan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay, gobol hebel bay ka imaanaysaa. Labada qofoodba taladu waa ay ka dhexaysaa oo in lagu wada tashtaayay waa shay meesha yaal. Laakiin guriga anaa mas-uul ka ah, ninkuna waa inuu ii sheegaa hooyadii markay imaanayso, laakiin aniga hooyaday kalama tashanayo, xitaa walaaladay kalama tashanayo. Waa another level wax.
Another level waay taas. Ani afkayga kuma jirto, adigaa afkayga ka sugaa. Haddaba marka waxaa idiin sheegayaa in ay jiraan gabdho badan oo fikirka gabadhan qaba, oo laakiin markii sheekadu ay publican gaadho oo la yidhahdo barnaamij baa la sameynayaa, arrintaas baa la rabaa in laga hadlo, iyagu macnaha busto isa saaro. Way jiraan, way buuxaan. Gabadhan hadda waraysigeeda waxaa ka mid ahaa oo ay sheegtay in gabdho badan ay saaxiibo yihiin, fikirkaana ay ka midaysan yihiin, fikirkaasna ay ka midaysan yihiin, oo macnaha waxa weeyaan ay la kulantay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo macnaha fikirka ayadu ay qabto la qaba, laakiin dee ayagoo markaas qeybta suuqgeynta ilaalinayo, barnaamijyada halkaas markay maraysa dhindhiinta ah ka gaabsanayo oo dhahayo ninka aniga i qabo hooyadiis waa hooyaday oo kale, taladeedana guriga ka soconaysa. Aad iyo aad dadku isku mid ma ahan, waa kala fikir duwan yihiin. Haddaba markiiba gabar kale ayaa u soo jawaabtay oo waxa ay tiri, dhegihina kaga bogta bal cajaa'ib sheekhow.
Hooyaa meeshay timiday, sodohba ka imo, hooyaa timiday, waxaa timiday haddana dhaqankii, dhaqankeeni Soomaaliga inagoo eegana, dhaqanadeena Soomaaliyeed inagoo eegana.
Dhaqan Soomaaliyeed ma jira hadda.
Waxaa ku timiday sodoh. War kelimada sodoh yaan la khalad fahmin, hablo. Kelimada sodoh yaynaan khalad fahmin.
Waay.
Sodoh waa hooyo. Ninkanaad jeclaatay, dee hooyo jeclo ifka ku keentay baa jirta. Yaa keenay ifka? Waa hooyadiisanaad nacaysid baa keentay. Ninkanaad iska jeclaatad, cidlada kasoo jeclaatad, soo kaxaysatay, kaa mas-uulka ah, qof baa ka mas-uulaha oo noloshiisa ka mas-uulaha, oo hadduu xanuunsado u fikirayay, oo hadduu cilmi haddii doonso ama meel u gaadhay ama meeshan adiga iyo munaasabadan uu kusoo saaray keentay oo soo istaajisay.
Waa igu socotaa tan.
Taa ka fikir, logic aynu u fikir.
Waa igu socotaa.
Talabaadeed leedahay, yani option uma heli, option ha iga qaadato inay hooyaday Ogolaansho ha iga qaadato inay gurigayga timaado.
Ogolaansho ha iga qaadato.
That's wrong. Sababta oo ah hooyadaa markay imanayso guriga, hooyadaa isaga kuma tiraahdo, "War hooyadii baa imanaysa ama walaashii baa imanaysay, guriga madu ogoshahay?" Kuma timaadid, kuma tiraahdid. Sababta aad u weydii, sababta uu ku weydiinayaa maxay tahay? Hooyadaaba ii imanaysa, aniga weydii, iweydii aniga ka hor intayna hooyadaa iman. Maxay tahay sababta ku xidhaysa? Waayo hooyadaaba kumaad xidhin. Isbarbardhig, waa in labada qof kuu sinaadaan. Hooyanimo marka laga tago, labada qof ee guriga kuu soo gelaya waa inay kuu sinaadaan. Guriga ka mas-uul baa tahay adiga kasoko, guriga waxaa kaa mas-uula isaga, isaga kasoko waxaa idinka mas-uula waalidiintii sukiin ogolaadadeeda ku tiri xalaal baad isku tihiin, waa sukiin ognahay, guri dhista, ee optionka idi siiyey, ee waxaan leenahay xitaa dhaqan diiqaa soo maha ee gabadha soo diiqa.
Haddaba marka fikirku noocaas ayuu u kala duwan yahay oo dadku isku fikir iyo aragti ma aha. Dhalinyaro badan oo waxaan arkayay baraha bulshada wareejinaya gabdhaha Soomaaliyeed sodohoyooyinka ma rabaan. Gabdhuhu sodohoyaanka way rabaane, qaar ka mida baa fikirkaa aan qabin ayagu, oo in noocaa loo kala saaro way fiican tahay. Maxaa yeelay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafi naf kale dembigeeda ma xambaarto. Soo waxaa garata maaha. Marka gabdhaha iyagu sodohda diidan waxa weeye waxay la mid yihiin ninkii yidhi aniga doorada ama digaaga marka la gowraco oo la kariyo maraqaan cabaya, laakiin hilibka ma cunayo. Wiilkan adigu aad jeceshahay ee nolosha aad la wadaagtay, hooya kusoo tacab khasaartay oo soo barbaarisay oo caafimaadkiisa, dhibkiisa, dheeftiisa, noloshiisa, waxa oo dhan ka fikiraysay. Maanta marka adigoo dhowr iyo 20 jir ah halkaa markii aad soo fadhiisato ood la soo qalalaato oo aad la soo indha cadaato, ninka ani i guursanaya hooyadii ma rabi, ina adeeray lockdown baa ku jirtaaye lagu arag, halkaas unbaad joogaysaa adigana. Ama ninka aad jeceshahay hooyadii inta ay ka dhimanayso unbaa iska sugaysaa, haddii kale lockdownkaasaa ku jiraysaa. Waa midda kale, hooyada wiilkan dhashay haddii xitaa miirkeedu aanu joogin, way jiraan maamooyin Soomaaliyeed oo balwad leh, way buuxaan. Dee markii aan dhiindhiinta ka hadlayno, markii xagga laga soo tago iska dulqaate, dhiindhiinta marka laga hadlayo, maamooyin Soomaaliyeed oo balwad leh baa jira oo meel walbana jooga, magaalo kastana ka buuxa. Hooyada balwadaa leh haddii intay timaado guriga, inta imaado darin inta dhex dhigato, marfash ay ka dhigato oo ay ku dhex qayisho, yaa kama hadli karo. Jacaylka uu u qabaan ka hadlayaa macnaha. Xitaa waalidku haddii uu diinta ka baxo oo aad kala diin qaadataan, adigii muslim baa tahay, hooyadaa waxaa laga yaabaa inayba diintii ka baxdo oo diin kala qaadatay, Christian iyo meelo kale ay gashay. Waa laga dardaarmay, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Hooyo oo halkaa taagan markii aad la soo indha caddaato, adiga aan ku rabaaye hooyadaa ma rabi, in adeeray dee meel kale unbaad raadsanaysaa. In adeeray Dee nin aanan macnaha hooyadii nooleen unbaa raadsanaysaye, albaabkan ninka hooyadii nooshahay waa kaa xiran yahay. Lockdownkaasaa ku jiraysaa inta ninka aad jeceshahay hooyadii ay ka dhimanayso. Soo intaa maaha? Aada iyo aad. Okay, marka waxaa gabadhan arrintaa ku kalifaan idiin sheegaya. Marka horta hooyooyinkii hore, dadkii hore, tatawuraadkan iyo isbeddelkan dunida hadda ku timid ma aysan jirin. Dunidan intaa la eg waxa aad maanta ka maamuli kartaa teleefonkaaga. Hooyooyinkii hore sheekadan ma aanay jirin. Xitaa qof markuu dhinto waa la erga diri jiray. Rag baa inta la diro la dhihi jiray, ree heblaayo iyo ree hebel iyo ree hebel iyo usoo sheegay hebel inuu dhinto. Warqad baa la qori jiray, dad baa loo diri jiray. Sheekadii marka waa laga soo gudbay. Sida dunidu ay isku bedelayso bay macnaha wax walbaabana nooca isugu bedelayaan. Waa aragteen gabdho Soomaaliyeed iyo hooyadood oo TikTok wada dhex taagan, oo waxa ay sameynayaan oo ay ku hadlayaan dhegaha aad farta gashanayso. Mashaki baa ka jiro? Hooyooyinkii hore sheekada ma aqbali lahaayeen? Maya. Marka isbeddelka dunida ka jira baa keenaysa in gabdhuhuna fikirka noocaasa ay aaminaan. Anigu marka aayaddayda markii aan usoo laabto oo aan gebagabeeyo oo aan soo hooriyo, gabadha fikirkaa aaminsan ma aha, umana diyaarsana in ay noqoto sodoh, uma diyaarsana. Waayo qofku markii uu waalid noqdo, inkastoo xanuunka la dareemaya mar walbaaba, laakiin wuxuu xanuunku kugu sii weynaanayaa markii aad waalid noqoto baad dareemaysaa xanuunka ugu badan ee waalidka. Sodoh markaa noqoto baad dareemaysaa hadalkan. Waxaadna ogaataa barnaamijkan inuu yahay CV adiga kaa yaal meel ku xisaabtan. Nin hooyadii dhimatay markii aad guursato, wiilkaad u dhali doonto, gabadha uu guursan doono markii ay ereygaa ku tiraahdo baad dareemi doontaa hadalka maanta aa ku hadlayso waxa uu yahay, laakiin hadda ma dareemaysid. Aad baa u mahadsantihiin. Gabadha waxaan leenahay lockdown baa ku jirtaa. Ninka aad jeceshahayna inta hooyadii ay ka dhimanaysa iska sug. Haddii aad guursatayna kolley ninka ku qabo hooyadii ma noole. Inta aan barnaamij kala mid isku soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.